Marka waxaa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waanu soo rarnaa, mujaahidiintii waan diyaargaraynayaa. Eeg, qabiil horta arrintu maaha.
Guud ahaanba xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa ah mid kacsan islamarkaana faraha ka baxsan. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa si weyn ugu goodinaya in dagaal uu mar uun ka dhici doono waddanka haddiiba aanu doorashada qaban Madaxweyne Biixi. Dhanka kale, xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa ku goodinaysa in hadda dalku aanu diyaar u ahayn in dagaal uu galo. Shacabka ayaa la kala saftay labada dacal, waxaana ay shacabku ku kala duwan yihiin aragtida ah in loo dagaalamo waddankani islamarkaana hadda uu dalku dib u galo colaad iyo dagaal. 30 sano oo Somaliland ku nabad iyo caanamaashay deganaan iyo xasilooni amni, hadda waxa ay qarka u saaran tahay in dagaal sokeeye ay gasho, maadaama ay mucaaradku si weyn u carabaabayaan in shacabku ay soo kacaan islamarkaana ay dagaalamaan. Odayaal kala duwan oo ka hadlay magaalooyinka kala duwan ee dalka kana soo jeeda xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaana beesha Habar Yoonis, ayaa si weyn ugu baaqay in qoriga la qaato islamarkaana la dagaalamo, iyagoona shacabka ugu baaqay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay iska dhiciyaan, halka qaarkood ay jabhad abuureen islamarkaana ay la baxsadeen 800 oo ciidana. Mujaahid Khalaaf oo ka mid ahaa isagu mujaahidiinta SNM, sida uu sheegay, waxa uu sheegay hadda kana soo jeeda beesha Habar Yoonis, hadda waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay inta u dhaxaysa Shiikh iyo Hargeysa, islamarkaana uu si toosa u geli doonaan isaga iyo jabhadiisu magaalada Hargeysa, waxaana uu hadalkaasi ka yidhi waraysi laga qaaday. Haddaba dalka ayaa hadda ku jira qalalaasa siyaasadeed, waxaana ay culimmada dalku si weyn uga hadleen arrinta haatan dalku ku jiro, iyagoona ugu baaqay labada dacalba in xaaladda la dejiyo islamarkaana ay xukuumadda Madaxweyne Biixi dib uga noqoto go'aankii xisbiyada kiciyey islamarkaana ahaa in la furayo ururada siyaasadda. Haddaba waxa ay runtii si weyn walaac uga taagan yahay xaaladda dalku halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo shacabku ay inta badan dhegta taagayaan islamarkaana siidhiga Ciro ay ka warsugayaan qaarkood. Bal saaxiib yaar, waxaad la daawataa qaar ka mid ah odayaasha deegaanada kala duwan ee Somaliland oo ku baaqaya in qoriga la qaato islamarkaana la dagaalamo. Bal daawasho wanaagsan saaxiibayaal.
Waxa uu baaqayagani si toosa ugu jihaysan yahay arrimaha nabadgelyada iyo wadajirka ummadda, in dalka maalmahanba uu khilaaf ka jiray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidii aad adiguba hore u tiri doorashooyinkan muranka keenay, waxaad tidhi doorashooyinku siday u kala horreeyaan ayaa loo qabanaya. Dadweynihii haddaba annagoo ka mid ah daawanaynay, arkaynay, hadalkaagana dhegaysanayey, waxaa ugu soo horraysa doorashada madaxtooyada qabataa, taasaa ugu soo horraysa, kuwa kalena way ka dambeeyaan.
War wadahadalkii ha lagu noqdo, wadahadalkii socday ha lagu noqdo. Madaxweyne, waxa wanaagsanna waanu kula leenahay, waxa xumaadana waanu kula leenahay.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashada 13-kii Noofembar inaad qabataa lagaa doonaya. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa, mudane madaxweyne, inaad komishanka ka daysa faragelinta oo aad komishanka xubnihii ka dhinaana soo buuxisa. Weliba Somaliland midnimadeedaad wax ku tahay, Somaliland midnimadeedaad ku sii jiraysaa, sumcaddaada iyo sharaftaaduna ay ku sii noolaanaysaa. Somaliland way kaa horreysay, waanay kaa dambaynaysaa. 5 sano weeyaan muddaxilaadkaagu, waa iska gabaabsi.
Guud oo caama oo ku socda bulshada reer Somaliland guud ahaan, guda iyo dibadba, dhinacyo badanna taabanaya oo ku tacalluqa wakhtigan xaadirka ah xaaladda uu dalku marayo ayaabaanu halkan ku qabanayna, aniga madax dhaqameedkan oo ka soo kaakacnay shir weyn oo beeshu isugu timid Habar Awal oo nalaga soo diray xubnaha iyagan si aan warmurtiyeedkan maanta halkan ugu qabanno oo aan u gaadhsiino dhinacyada ay khusayso, kadib markii aan soo lafagurnay loona baahday wakhtigan xaadirka ah inaannu soo jeedino baaqa kan oo ku tacalluqa xaaladda maanta dalku uu marayo, oo maanta aynu ognahay in khilaaf dalka kan ka jiro ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha nabadgelyada. Waxa uu baaqayagani si toosa ugu jihaysan yahay arrimaha nabadgelyada iyo wadajirka ummadda iyo walaaltinimada iyo isu soo dhowaanshaha ummadda iyo xallinta khilaafaadkan maanta Somaliland ka jira.
Waxaynu wada ogsoonnahay in dalka maalmahanba uu khilaaf ka jiray, khilaafkaasoo ah hadal warbaahinta laysku marinayo oo xaaladdiisu cakiran tahay. Warmutiyeedkan xubnaha iga dambeeya sheegi doona qodobada ka soo baxay shirka, laakiinse waxaa ugu horreeyan anagu maanta aan Ilaahay uga baryaya ummadda. Marka ugu horreysa waxaan u ducaynaya ummadda reer Somaliland oo maanta ku jira xaalad adag oo dhibaato ah oo abaara ah oo sixir barar leh iyo waaye adag maanta oo ina soo wajahay. Waxaan leeyahay raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, Ilaahayna ha inaga saaro arrimaha sixir bararka iyo khalkhalka iyo khilaafka, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo. Waxaan u dhaafayaa madax dhaqameedka halkan fadhiya ee beesha Subeer Awal ayaan u dhaafayaa wixii hoga tusaalayna iyo warmurtiyeedka iyo dhinacyada uu ku socdo oo kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo axsaabta mucaaradka laftigooda iyo dhinacyo badan iyo shacbiga guud ahaanba. Intaasaan anigu ooda uga guray oo ku soo dhoweynayaa si ay warmurtiyeedka u sii daayaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay idankii raxmaad khayr qaba Allahayna siiya marka hore oo abaarahan Allahaynaga soo jabiyey. Arrintii aanu shirkan jaraa'id u qabannay ayaan u gondadegayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel duq baa loo tumaa. Marka hore waxaan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan kelmaddiisa odhanaya. Mudane madaxweyne, dalka adaa ka madaxweyne, mucaarid iyo muxaafid intaba adigaa madaxweynihii loo doortay 5ta sannadood ah. Geel duq baa loo tumaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Madaxweyne, intaa adigoo u madaxweyne ah, waxaan lagaa doonayaa wixii dalkani ku badbaadayo waa kelmad yaroo keliyood afkaaga un ka tidhaa adigu ayaa dalka iyo dadkuwa ku badbaadayaan oo buuqana aamusinaysa. Taasoo ah waxa murankan keenay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedkaa la ag joogsadaa, laakiin hadalka lama ag joogsado. Sidii aad adiguba hore u tidhi doorashooyinkan muranka keenay, waxaad tidhi doorashooyinku siday u kala horreeyaan ayaa loo qabanayaa. Dadweynihii haddaba annagoo ka mid a daaweynaynay, arkaynay, hadalkaagana dhegaysanayey, waxaa ugu soo horraysa doorashada madaxtooyada qabataa, taasaa ugu soo horraysa, kuwa kalena way ka dambeeyaan. Dalka iyo dadkuna sidaasoo waxa ila ku badbaadaya waa taa. Ta kale waxaan leeyahay mucaaridku si sharciya iyaguna waxa ku doonaan, sida sharcigu yahay waxa ku doonaan. Goolaaftan iyo hanjabaad iyo waxaasi Somaliland ma dhaqayso. Madaxweynaha waxaan leeyahay jooji waxaan kaleed fool eryeyso ka jooji oo doorashooyinku siday u kala horreeyaan u qabo oo taa madaxtooyada ugu horreysay.
Maanta waxay naga fursan weyday xaaladdu halkay marayso inaannu wax ka nidhaahno. Wax badan ku godadegi mayno. Waxaanu maanta naga kalifay inaannu ka hadalno siyaasadda cakireyd ee xusbiyada iyo madaxtooyada dhex taallay. Waxaanu leenahay nabad wax ka wanaagsan oo la doonaa ma jirto. Nabaddaa dalka wada deeqaysa, nabaddaa madaxweynuhu madaxweyne ku noqonaya, nabaddaa xusbiyaduna halkay doonayaan ku gaadhayaan. War wadahadalkii ha lagu noqdo, wadahadalkii socday ha lagu noqdo, wadahadalkii socday ha lagu noqdo, halkiisii ha laga sii wado. Cidda khaldanna waxa weeye sidaa maanta baan ugu soo baxnay ayaanu ugu taagannahay. Cidna dooni mayno in lagu xadgudbo, madaxtooyada in lagu xadgudbo dooni mayno, xusbiyada in lagu xadgudbana dooni mayno, ina dhaqi mayso. Hadalka laysku marinayo hawada ha la joojiyo. Walaalnimadii iyo wadahadalkii iyo siday waxu socdeen ha lagu soo noqdo. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay ummaddoo is haysata, wuxuu madaxweyne ku yahay oo hadalkiisu.